Musharax Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo Axmed Cabaade Weyde oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera. Labadan musharax isku sidkan ayaa maanta 50 xafiis ka furtay degmada Berbera. Sidoo kalena waxay xadhigga ka jareen 30 xafiis oo kaleo degmada Shiikha, waxaana guud ahaan gobolka Saaxil xafiisyadoodu noqonayaa 80 xafiis, xafiisyadaasoo musharaxiinta loogu ololayn doono doorashada isku sidkana dalka ka dhici doonta. Musharaxiinta markay gaadheen xafiisyada ay xadhigga ka jarayeen, waxay soo dhoweyn ballaadho kala kulmeen taageerayaashooda ku sugan xafiisyadaasi, iyagoo taageerayaashaasina sheegay inay taageersan yihiin labada musharax ay soo xusheen.
Bismillaah, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaa halka kan maanta aan ugu mahadnaqaynaa dadka sharafta leh ee nagu soo dhoweeyey magaalada tan, magaalo cad.
Ilaahay baanay mahaddii tahay. Anoo ku hadlaya markaa afka dhallinyarta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur ee gobollada Somaliland oo dhega degan afkooda, waxaan leenahay maanta taageerada aynu muujinnay ayaa birrinayna looga baahanya markay 31-ka.
Waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiye oo ay ka sharaxan yihiin laba xildhibaan oo aan ku kalsoonnahay aniga iyo reerkuba.
Waxaan xadhigga ka jiraynaa xafiisyo aad inagu qaaliya oo aynu ugu ololayn doonno, haddii Ilaahay ka dhigo, xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xaashi Xirsi iyo Axmed Cabaadowey.
Xafiisyada maanta aanu furnay, waxaanu furnay maanta 50 xafiis oo magaalada Berbera, waxaanaannu hadda u soconnaa 30 xafiis oo ilaa deegaanka Sheikha.
Musharax Axmed Cabaade Weyd oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo musharax Injineer Xirsi Xaaj Cabdilaahi Xirsi oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa u mahadnaqay taageerayaashooda.
Markaan soo baxo wax badan baan idinka beddeli doona haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Waxaana ku rajaweynahay inaan noqdo maayarka magaalada. Markaa insha Allah si fiican aan wax idinku qabto. Dan ilaa maanta bacadka noo taagnayd ee rag iyo dumar leh, waxaannu leenahay Allah iyo Ciise.
Xafiisyadeenna degmada Berbera ee aanu maanta furaynaa waxay yihiin 50 xafiis. Hadduu Alla idhaha, degmada Sheekhna waa gudbi doonnaa. Waxaynu awoodda intaa leeg u gelinaynaa, waxaynu isu soo baxa intaa leeg u dhigaynaa inaannu idiin sheegno inaannu annagu idinka idiin taagnaan doonno. Hadduu Alla idhaha, hadalka iyaguna uu hadal dhaba yahay. Haddii aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka halkan iskugu soo baxay ee haweenka leh, ee dhallinyarada leh, ee taageerayaasheeda oo dhan ah. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Kulayl baynu taagannahay, cadceed baynu taagannahay, mahadnaq weyn baynu idiin haynaa. Waar dooro qofka uu damiirkaagu ku qancayo. Aniga hadda ay doorataan, waxaad idhaahdaa waa iga dhab, hadalkayga iyo qowlkaygu waa dhab. Waxay igu doorataan waxqabad, waxay igu doorataan inay idin matelo, waxay igu doorataan inay Saaxil oo dhan ii sinaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.